Ani horta shaki waxaan ka qabaaba in uu sii jiri doono magacan dowlad federaal ee Soomaaliya inay sii jiri doonto, ama magac dowlad Soomaaliya la dhaho inay sii jiri doonto. Wadamo jiray ama dowlado jiray oo soo taagnaa ayaa meesha ka baxaya. Waxaa arkaysaa waxa ka socda Gaza. Waxaad arkaysaa oo laga hadlayaa maanta in dowlado waaweyn ay cagta marinayaan oo ay baabi'inayaan dowlado ka yar, tusaale Ukraine oo kale.
Dhowaan wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland Cabdi Faarax Juxa qoraal uu ku daawacay bartiisa Facebook wuxuu ku sheegay in jamhuuriyaddii saddexaad ee Soomaaliya ay burburtay kadib markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 2022-kii dib loo doortay, islamarkaana madaxweynuhu uu bedelay dastuurkii heshiiska lagu ahaa.
Ani horta shaki waxaan ka qabaaba in uu sii jiri doono magacan dowlad federaal ee Soomaaliya inay sii jiri doonto, ama magac dowlad Soomaaliya la dhaho inay sii jiri doonto oo qariiradda caalamka ama maabka caalamka laga sii heli doono. Shaki weyn ayaa runtii ka qabaa. Waa walaac aan qabo shakhsiyan, waxaana sabab u ah waxyaaba hadda aad ka hadlayso iyo waxyaabo kale oo badan. Waxaa ka mid ah maanta caalamka isbedello waaweyn ayaa dhacaya. Wadamo jiray ama dowlado jiray oo soo taagnaa ayaa meesha ka baxaya. Waxaa arkaysaa waxa ka socda Gaza. Waxaad arkaysaa oo laga hadlayaa maanta in dowlado waaweyn ay cagta marinayaan oo ay baabi'inayaan dowlado ka yar, tusaale Ukraine oo kale ayaad soo qaadan kartaa oo tusaale usoo qaadan kartaa. Waxaad arkaysaa dowlado dhaqaalo lahaa oo taagnaa oo jiritaankooda walaac ka qaba. Jabaan ayaa ugu dambeysay hadda oo dib maaragtay uga maaragtay isu weydiinaysa 50-ka sane soo socota sida xaaladdu ay noqon karto. Kuwo kaloo Yurub ku yaallo ayaa ka mid ah iyaga laftirkooda. Iyadoo marxaladdaas la maraayo ayaa meeshan yar ee Soomaaliya la yiraahdo waxay weli garan la'dahay oy fahmi la'dahay in keligii talisnimo waddanku ay gadaal u celinaysay hore u wadeynin, in amni darrada taagan iyo argagixisanimadu ayna Soomaaliya ka dhigaynin ay dhibaato tahay, in musuqa iyo fasaadka iyo lunsiga xoolaha ummadda in waddanku ay hoos u ridayso oo sumcaddiisu ay baabi'inaysay hore u wadeynin, in hal qof keligiis uu dastuurku iska badasho oo yidhaahdo anaa iska joogayo, waxaan rabaa iska samaynaya, iyaduna inaysan keenaynin horumar waddanka u keenin. Waa waxaas waxyaabaha uu ka hadlayo wasiirka arrimaha gudaha Puntland, oo dabcan nin maahir ah oo aan maaragtay ku ixtiraamayo aqoontiisa, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka iyo maamul dhisada uu u leeyahay aan aad ugu ixtiraamayo. Meesha maanta waddanka laga fiirin lahaa waa caasimadda Muqdisho. Muqdisho caqliga yaalana wuxuu noqday waxba igama gelin wixii burburaya iyo Soomaali iyo danaheeda, anigu aan laqo, aniga aan noolaado, aniga iyo carruurteyda iyo qoyskeyga. Xasan wuxuu noqday, Xasan Sheekh wuxuu noqday isaga iyo carruurtiisa iyo xaafadiisa iyo jeebabka inay buuxsadaan oo inta geli, halkan geli, halkan geli, halkan geli, caloosha geli, cun, laq, kamithli inaysan dhargeynin, aysan saacadna dhargeynin. Qaabkaas ayay caqligu u noqday. Caqli dowlad ma yaallo Muqdisho, magacii dowladnimada wuu burburay, Soomaali is-aaminkeeda wuu dhammaaday, uu ka tegey. Ogow, caalamkuna wayna arkaan, way daawanayaan, way fahmayaan waxa meesha ka socda. Taas waaye marka midda aniga aan ku salaynayo walaaca aan kuu sheegay sida bilowga aan kugu tilmaamay oo ah 50 sano, 40 sano hadda ka dambaysa maxay xaaladdu noqon doontaa, tolow maxay noqon doontaa? Waana su-aal ay tahay qof kasta inuu isweydiiyo, aqoon-yahanka isweydiiyaan, warbaahinta isweydiiyaan, dadka indheergaradka isweydiiyaan, laga fikiro, la isxisaabiyo. Maadaama dowlado waaweyn oo jiray ay baaba'ayaan, meesha ka baxayaan, kuwa awood iyo dhaqaalo lahaa oo midnimo haystana ay maanta walaac ay runtii ka qabaan jiritaankooda ay ka qabaan. Soo ma ahan Soomaaliya oo sii taag dara inay iyadu laftirkeeda isweydiiso maxay xaaladdu noqon kartaa? Soo saas ma ahan? Way tahay dabcan, say ila tahay jawaabta.